Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi, wabacd. Waxaan soo gaaray darsiga ugu dambeeyey oo min duruustii kitaabu tarbiya alislaamiya, saf raabic alibtidaa'i, majaalaadka ugu dambeeyey oo ahaa majaalu tahdiib wa thaqaafa. Intaan gelin marka, waxaan rabaa dardaaran macalimiinta in aan siiyo. Dardaaranka koobaad, kitaabka muqadimo xoog badan uu leeyahay, muqadimo xoog badan oo uu ka bilaabanayo mulakhas lilmanhaj alwatani Soomaali uu ka bilaabanayo oo si fiican u habaysan buu leeyahay. Muqadimo fiican baa loo sameeyey. Macalinka marka waa inuu muqadimadaas si fiican u akhriyaa. Waxaa ku xigta muqadimat lkitaab. Maalan mulakhas waxaa lagu sameeyey manhajkii wadanka Soomaaliya oo mulakhasaha la saaray oo laba safxa keliya ka kooban baa kitaabka lagu bilaabay. Macalinka marka waa inuu akhriyaa bidaayat lkitaab, qaybta Soomaaliga, qaybta Carabiga waa inuu akhriyaa si uu ogaado. Kadib waxaa la galay muqadimadii kitaabka Tarbiya Islaamiya, safar raabic ahaa baa la galay, muqadima laga sameeyey. Kadib ahdaafteediyaa la galay caamka ahayd, alahdaaf alcaama limaada tarbiya oo guudaa la saaray. Awalna kutubaha kale waad ku soo marteen oo ilaa 11 qodob ah. Kadibaa markaa waxaa loo gudbay ahdaaf tarbiya alislaamiya lisaf raabic aa loo gudbay oo iyadan ilaa sagaal qodob ka koobanto, ilaa sagaal qodob ka koobanto aa loo gudbay. Kadib markaa kadib waxaa loo gudbay majaalaadka kitaabka. Marka majaalaadka kitaabka waa qaadateen, waana soo marteen, laakiin inta ka horeyso macalinka inuu intuusan wax kalaba bilaabin uu kitaabka horta safaxaadkiisa akhriyo, wixii laga qoray akhriyo, hadafka kitaabka akhriyo, waxay u keenaysaa wax badan kitaabka siduu u socdo inuu oola socdo. Haadii waa nuqda. Nuqdada labaad, kitaabkan tarbiyada ah qaabka uu u habaysan yahay horeyna waa u sheegna, waa ku celinaynaa. Waxaa lagu bilaabanayaa oo awal ah kitaabka marka la bilaabayo waxaa u horeeya in la qoro ahdaafta darsiga lagu xaqiijinayo. Markii ahdaaftaas la qoro darsiga laga xaqiijinayo oo ahdaaftii la dhammaystiro, kadib waxaa la keenayaa naskii. Hadduu aayad Qur'aan ahaa, hadduu xadiid ahaa, naskiyaa la keenayaa. Naska marka la qoro kadib, intaana naska laga sheegayna waxaa loo samaynayaa tamhiid ama gogoldhig la xiriira naskaas baa loo samaynaya. Kadib waxaa ku xigo ashita aan ahayn kitaabka ku qorayn baa la siinaya ardayga oo la raba inuu soo baaro. Markaa kadib waxaa la gelayaa darsigii, oo markaasa waxaa la gelayaa haddii mufradaadkii, haddii mufradaad lahaa, hadduu xadiid ama aayad ahaa, mufradaadkiisaa la gelayaa, tarjuma raawiyaa la gelaya hadduu xadiid ahaa, sharx ijmaaligaa la gelayaa. Markaa kadib waxaa la gelayaa mustafaad, canaawiinta. Waxaa baraarug u baahan canaawiinta ahdaafta kor ku qoran kulligeed canaawinta gudaha ku jirta waay. Macnaa ahdaafta darsi la arko bannaanka la dhigay oo ahdaafta darsiga ah ayadoo canaawiin ay gudaha ku jirtaa kulligeed, cinwaan kasta guduhu ku jiraa. Marka macallinka waa inuu ogaadaa ahdaafta bannaanka loogu soo qoro laga soo bilaabay oo darsiga inta la qoray in uu yahay canaawiintii darsiga uu dhigi lahaa inuu ka kooban yahay. Marka waxa u salaanaysa berri inuu ardayga ka kontaroolo. Marka kadib mustafaadka marka la keeno kadib uu taqwiimka imaanaya. Taqwiimkana sidaan sheegnay, asila mubaashira lagu bilaabayaa, sax iyo khalada lagu bilaabayaa, lagu xijinayaa, daa'iro keliya lagu xijinayaa. Darsiyada qaar waxay yeelan karaan callil la gelinayaa, darsiyada qaarna waxaa geli karo waxay dhihi jireen isu jijida ama akmil buuxi oo kale, sida tafsiirka iyo Qur-aanka oo kale iyo meelaha xifdiga u baahan waxaa la gelin karaa akmilkaasaa geli karo. Marka kitaabka marka waxaan kula dardaarmaynaa macallinka in uu kitaabka si fiican u akhriyo muqadimadiisa, cashirada horena uu fiiriyo, markaas waa u baxayaa cashirka, waa u baxaya. Aan u gudubna marka majaalka aan rabin inaan ka hadalno oo ah majaalu tahdiib. Tahdiibka majaalka markaan ka hadlayno, waxaa asal u ah wixii uu soo qaatay ardayga inay ka muuqdaan. Bimacnaa tafsiiru soo qaatay.
Xadiidu soo qaatay, caqiidu soo qaatay, fiqigu soo qaatay, siiru soo qaatay. Tahdiibka marka wuxuu soo qaatay inay ka muuqato baan rabnaa. Majaalkan marka ahdaafta aan ka xaqiijinayno ama casharada ku soo arooray, ahdaafta aan casharada xaggaan ku soo marray tahdiibka afar casharay ahaayeen, laakiin ahdaafta aan ka xaqiijinayno, kow waxa ugu horeeyo aadaabu albayci wa aadaabu shiraa wa bayaan idhaaru cuyuubi silcati wa cadam ikhfaa'iha. Bimacnaa marka waxaa ugu horeeyo inuu ruuxa yaqaano aadaabta wax lagu iibsado iyo aadaabta wax lagu soo iibsado, macnaa akhlaaqiyaadka iibka, inuu samxi yahay ruuxa, inuu bahalkii yahay, inuu xalif iyo dhaar iyo wax la sheegay uusan ku darin, iyo inuusan qarinin cuyuubta silcada, ceebta ku jirto silcada inuu sheego. Sida Rasul alayhi wasalam qolo meel wax ku gadaysu soo maray raashin, markaasuu gacanta geliyey, markaasuu qoyaan oogu tegey, markaasuu yidhi: "Yaa saaxibu طacma hada?" Markaasuu asaabatu samaa waa ku dhacay, waa qariyey. Markaasuu Rasul alay slam wuxuu ku yidhi: "Man ghashanaa falaysa mina, man ghashanaa falaysa mina." Idan waa in cuyuubta silcada bannaanka la keeno. Weliba annaga hadda Soomaali haddaan nahay aad bay u fara badan tahay. Haddii macallinka uu u baahdo, macnaa caanaha biyaha lagu soo daraa iyo sokorta wax lagu qasaa iyo riinjiga canabta lagu riiqaa iyo waxaasoo dhan, macallinka malabka sokorta lagu daraa iyo wax badanoo cuyuubu heli karaa oo beeci shiraada khaladku heli karaa. Marka waxaa hadafka ugu horreyn rabina xaqiijina waxa waaye aadaabta wax loo kala gato iyo in cuyuubta aan la qarin Islaam ka mid tahay, cuyuubta aan lasu qariyo, in lasu qarin Islaam ka mid tahay. Waxaa ku xigo hay alukhuwa alislaamiya, taraabudka muslimiinta ka dhexeeya, muslimiinta taraabud baa ka dhexeeyo, soo ma arkaysid? Taraabudaa ka dhexeeya muslimiinta dhexdooda. Marka Rasul alay wasalam kii ku tilmaamaya: "Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacdu bacdan fashabaka bayna asaabicihi." Marka ruuxa uquwa aliimaaniya dadka inuu ka dhexayso oo ruux kastoo islaam ah oo walaalkaa yahay, oo aadna ogaatana islaamku inuu asaasu makiin lilmujtamaci saalix wa tawdiix aluquwa alislaamiya fi cahdi rasuul sal alayhi wasalam inay meesha ku jirto. Rasuulka alayhi wasalam markuu Madiine yimid waa kii walaaleeyey ansaari muhaajiriinkii walaalaha ka dhigay, waa kii walaaleeyey. Waaya tawdiix axkaam waxaa ka mid oo kale ahdaafta rabna xaqiijino inuu caddeeyo xukmu alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, inuu u caddeeyo dadka, ardayga inuu yaqaano maraatibtiisii, aadaabtiisii inuu yaqaanaan ka rabnaa, aadaab alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar iyo xukunkiisii inuu muslimiinta waajib ku yahay oo aanan muslimiinta inuu waajib ku yahay inuu yaqaano xukunkiisina yaqaano, aadaabtiisina yaqaano, maraatibtiisiina yaqaano, maraatibtiisiina inuu yaqaano. Waxaa ka mid oo kaloon rabnaa inaan xaqiijino ahay والهدف من تدريس هذا المادة وتهذيب سلوك طالب وتحلية بالأخلاق الفاضلة. Sababta aan u daraasaynayna marka waxa waaye in ardayga akhlaaqdiisa aan hagaajino oon toosino, saxno baan u daraasaynaynaa. Marka ahdaaftaas majaalka inaan xifdino, macalinka uu ka xaqiijiyo ardada, waa hadafka ugu weyn ee darsiga loo bixinayo. Cafwan, markaan ku noqdo majaalka, ahdaafta majaalka waxaan idhi aadaabu albayci waashiraa wa bayaanu idhaar alcuyuub. Waxaa ka mid ahoo kale alukhuwa aliimaaniya, bayaan alukhuwa aliimaaniya asaasu matiin lilmujtamac, rasul alay slam fi cahdihi waa kii hagaajiye. Waxaa ka mid ah tawdiix xukmu alamr bilmacruuf wanahyi can almunkar wa taxdiidi maraatibihi, saddexdii martabadood, bilyad وبالlisaan وبالqalbi, maraatibtii inuu yaqaano. Waxaa ka mid ah mafhuum alxiwaar, bayaan mafhuum alxiwaar wa ahmiyat alxiwaar fi xayaati alfardi washucuub, dadka inay yaqaanaan aadaab alxiwaar, ruuxa inuu yaqaano xadgudub uusan lahayn, in ardayga uu niqaashi karo asoon xadgudbin, asoon xanaaqin, asoon caadifo gelin, inuu xiwaar geli karo, iyo weliba inay tahay nolosha asaas u tahay aadaab alxiwaarka. Soo ma arkaysa? Aadaab alikhtilaaf walxiwaar inuu ka mid yahay hadafka marka maadada loo tadriisinaya. Waxaan idhi waa taghyiir suluuku aalib, inaan helno, inaan bedelo ardayga suluugiisa. Meesha marka intaas haddaan kaga baxna ahdaafta aan rabna inaan xaqiijino, dhabaha loo maray horaan usoo maray. Waxaan idhi dariiqu tacaawuni, tacliim tacaawuni, isagu waa soo sharaxnay, in badanaan soo sharaxnay. Marka muhiim ah inaan kuna noqono, laakiin marxalatu tahayu oo ardayga la soo jeedinayo, marxalatu takwiin majmuucaat oo la kala saarayo, majmuucaad loo kala saarayo, dhowr majmuuca laga dhigayo, kadibna majmuucadaaka qaa'id loo samaynayo. Markii loo sameeyo kadibna laga raba inay cardi soo sameeyaan. Marka waxaa ku xigta marxala tawsiicu lmahaam, markii la majmuucad laga dhigay kadib in loo qaybiyo Waajibaadkii zamankiina loo xadido, soo ma arkaysid? Wixii axkaam la siina la siiyo, lagana kontaroolo injaazu lwaqti maca almuhima, waqtigii iyo injaaska muhimaddiina isla keeneen in laga kontaroolo. Markaa kadib marka waxay imaanayso marxalat alcardi, oo inay wixii soo bandhigaan oo laga dhagaysto, majmuuco kasta ay soo bandhigto laga dhagaysto, lana saxo, majmuucaadkii kale ay saxaan iyo macallinku isla socdo. Macallinkan waxaan dowrkiisa markaas waa ishraaf iyo isaalat alcaqabaat. Wax uu qabanayo waa inuu ishraaf camalka majmuucaadka iyo wixii caqaba ku yimaada ardada inuu ka zuuliyo. Markaas waxaa imaanaya marka dowru taqwiim, oo ardadii inay iyadii istaqwiimisay, iyadoo la fiirinaya akhdaada qola arka ay leedahay iyo si ay akhdaadu u kala yar tahay aa la taxdiidinayaa. Markaasa marka xasaba tartiib marka loo samaynayaa, qoladii u sarraysa u akhdaa yarayd, qoladii ku xigtay, qoladii ku xigtay, markaasa taqwiim loo samaynaya. Kadib marka waxaa imaanayo mithaal tadbiiq lamajaal tahdiib. Marka ciwaanka darsigan qaadanayna waxa waa adab alxiwaar walikhtilaaf. Adab alxiwaar walikhtilaaf. Islaamka sidiisaba wuxuu ku dhisan yahay isqancin, laa ikraha fi ddiin. Islaamku wuxuu ku dhisan yahay waxaan waa isqancin, in wixii laga niqaasho, laga doodo, saas markuu ruuxa ku qanca kadib uu ku islaamay. Ruuxa lama yidhaahdo fikraddiisa lama jajuubo. Marka ruuxa muslimka waa inuu yaqaana aadaab alxiwaar walikhtilaaf, sida ruuxa kale kaa soo horjeedo adoo wax u dhimin adoo la niqaashi karto, adoo ku xadgudub adoo la niqaashi karto, inaad warkiisa dhagaysan karto, inaad dhegtu raaricin karto, ilaa غayr dalik. Ahdaafta marka noogu xoog badan aan ka xaqiijinayno darsiga waxa waye mafhuum alxiwaar. Horta maxaa la yihahdaa dood, maxaa la yihahdaa, iyo mafhuum alxiwaar fi lislaam markii la joogo, mafhuum alxiwaar fi lislaam marka la joogo. Macallinka marka waa inuu yaqaanaa islaamka marka la joogo xiwaarku marna waa xiwaar oo kii la rabay sharciga, midna waa mar khilaafsan yahay. Marka waa inuu yaqaanaa. Muhiimadda saddexaad ama hadafka saddexaad, ahmiyat alxiwaar fi xayaati alfardi washucuub, waa inuu yaqaanaa. Oo ardayga ahdaafta laga xaqiijina waxaa ka mid ah inuu yaqaan ahmiyada xiwaarka mujtamacyada iyo meel arkana waa lagu doodaa. Waxaa ka mid ah ahdaafta raba inuu xaqiijiyo alistidlaal cala mashruuciyat alxiwaar, inuu keeno daliil kitaab min asunna wa sunna, inuu u keeno in xiwaarka uu bannaan yahay, sharciga islaamka ku bannaan yahay inuu u keeno, iyo inuu ugu dambayn bayaan ahamu anwaac alxiwaar intuu u qaybsamay wagayrihim inuu keeno, xiwaaraadka intay u qaybsamaan inuu yaqaano ardayga, inuu yaqaano, nihaayana istintaaj inuu ka samayn karo, soo ma arkaysid? Marka waxaan ka xaqiijinayna marka intaan waay mafhuum alxiwaarka, tawdiixa alxiwaar, alxiwaar fi lmujtamac walshucuub, istidlaalkiisa iyo anwaacdiisa. Inta ardayga inuu yaqaano markuu darsiga dhammaado waa shay waajib ah waay. Macalinka marka waxaan ka rabna inuu wax ka xaqiijiyo waa intaas waay. Arday aan inficaali ahayn, deganoo haadi ah, wixii saasoo jooga caddaysan karo inaan helno, saas waay waxaan ka rabno. Aan u gudubna marka asilada uu ka jawaabayo ardayga, asaa ka jawaabayo. Wuxuu leeyahay bayaan ahmiyatu taxaawur fi xayaati alumam washucuub, in munaaradaad la isugu baxo. Islaamkan waa saas, munaadaraad iyo doodo in la isugu baxay, munaaqashaat, ayadoon tacasub jirin, ayadoon bahalkii jirin. Wuxuu ku leeyahay kan daliil cala alxiwaar min alqur'aan wa min asunna, inuu bannaan yahay xiwaarkii, doodda inay bannaan tahay. Kan daliil u keen, qur-aankii sunnada oga keen, waana tifi waa ka buuxa ardayga inuu keenaa laga rabaa. Wuxuu leeyahay ma hiya khasaa'is alati yatamayaz biha alxiwaaru dacwa can gayri min alxiwaaraat? Ilaa xiwaarka dacwo wuxuu leeyahay dacwada kulligeedaba xiwaar ah, kulligeed baa xiwaar ah. Kaanuu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay xadid aadaab alxiwaar alwaarid fi alaayaat alqur'aan alaatiya, macnaha sheeg nooca ay ka mid tahay ilaa anwaacdii ardaygu soo qaatay xiwaarka. Marka aayaddan soo socoto imaan doonto, soo ma arkaysid? Ayadda ma qoraya. Marka aayaddan wuxuu ku leeyahay walaa tujaadiluu ahla alkitaab ilaa bilatii axsan. Walaa tujaadilu alkitaab ilaa bilatii hiya axsan.
Oo suuratu Cankabuut ah. Wuxuu ku leeyahay xiwaarka noocan ku jira waa maxay? Xadid aadaab alxiwaar alwaarid fi alaayaat alkariima, aayadan iyo xadid uu ku leeyahay. Marka waa inaad taqaanaa anwaacdii xiwaarka waa soo qaadatay. Marka ardayga inuu xadidi karo nooca xiwaarkan, walaa tujaadilu ahla kitaab ilaa bilatii hiya axsan, waa inuu xadidi karo ardayga. Waxaa noogu xiga nashaadkii oo nidhi macalinka majmuucad uu qaybi kara, lakin waxaa nooga muhiimsan meeshan xiwaarka marka la joogo ardada dhexdeeda inuu xiwaarka macalinka u sameeyo, laba arday isu keeno, masale dhex dhigo, ka niqaasha yidhaahdo, hadday fiqi tahay, hadday xadiid tahay, hadday wax kasta tahay, ardada dhexdeeda inuu xiwaar u sameeyo oo uu fiiriyo, isku tadbiiqiyo xiwaarka la rabay. Ma doodayaan mase waa maya? Haddaysan doodaynin, marka xiwaarka inuu xiwaarka arday dhex dhigo, macnaa fasalka dhexdiisa inuu xiwaaraadkoodii ayaga uu dhex dhigo oo ay ka doodaan. Macalinka inuu keeno waxyaaba badan oo laga doodi karo, xiwaar geli karaa jiro, masaa'ilaa jiro, nuqaadaa jiro. Marka macalinkii calaa sabiil mithaal oo kale, fiqi oo kalea yimid, waysuu yidhi aadaanka oo kale, aadaan, alfaad aadaan hala sheego yidhi, say kale yihiin, inta u kala baxaan hala sheego, inta alfaada soo aroorta hala keeno. Amaba laba arday yidhi, ardaygan iyo arday kale. Calaa kulli, marka macalinka tadbiiqu ku samayn karaa marka la joogo, soo ma arkaysid, marka la joogo nashaadka la joogo. Waayahay, aan ka soconno. Marka aan galno majaalka ku xigoo ah majaalu thaqaafa. Waa qaraabo ama waa daris tahdiibka iyo thaqaafada. Majaalu تضم الثقافة الإسلامية فنونا من المعرفة والعلم وألوان من الخلق والآداب ذا هدف واحد، وهي معالجة طالب فكرا وعاطفة وسلوكا لتقويم الشخصية على أساس الانقياد إلى بارئها والاعتزاز بالإسلام والسير وفق شريعة الله. سما أركيست. ويشمل هذا المجال الدروس التالية. على كل marka wuxuu ku leeyahay thaqaafada islaamiga waxay keenaysaa funuun mutanawica iyo macrifo kala duwan, aadaab iyo akhlaaq kala duwan oo ardayga fikriyan iyo caatifiyan iyo suluukiyan buu dhisi karto. Ardayga inuu noqdo marka arday beri u hoggaansan sharciga islaamka iyo khaaliqii abuurtay u hoggaansan inuu noqdo ka dhigi karto, keeni karto. Ma arkaysid? Cashirada marka meesha looga jiro waxa waa alcawlama fi miisaan alislaam, almadahib alfikriya almucaasara, qisatu Qaaruun wa duqyaan almaal, xuquuq alinsaan fi lislaam. Afartaa darsi baa majaalkan ka mid ah. Majaalkan afar darsi ku jiro waa afar mawduuc oo muhima runtii sida loo doortay: cawlama fi miisaan alislaam, madaahib alfikriya almucaasara, ama hadaaf ha noqdeen, baalka ha noqdeeno, qisata Qaaruun iyo maalkii iyo duqyaankuu ku sameeyey, iyo xuquuq alinsaan fi lislaam, xuquuq alinsaan fi lislaam. Intaasuu ka koomi doonaa. Aan tagna marka ahdaaf almajaal, majaal thaqaafa, ahdaafta laga rabo. Waxaa kow ah mustalaxaat alcawlama inuu ruux yaqaan, tacriif mustalaxaat alcawlama wa tawdiixi ahdaaf alcawlama wa bayaani mowqif alislaam min alcawlama. Marka mustalaxaadka iyo ahdaafta ay leedahay ayada iyo mowqifka islaamka uu ka qabo ruuxa inuu ardayga yaqaano waa hadafka noogu xoog badan oo laga rabo in laga xaqiijiyo ardayga. Waxaa ku xiga tacriif alfiraq والمذاهب وتصنيف الفرق من خلال الأحاديث الشريفة. Firaqda inuu yaqaano iyo madaahibtii iyo xadiidkii dheeraa ee Xudayfe ee firaqda ay ka hadlayay inuu yaqaano ardayga oo tasniifin karo, kala yaqaano, waa hadafka noogu xoog badan. Waxaa saddexa xaalaat alxukmi cala alfiraq bidaalla ووصف فرقة بالناجية، تمثيل الفرق الضالة. Macnaha marka hadafkanu xaqiijinayna waxa waaye firaqan wixii ku xukmisan inay firqa daalla yihiin iyo wixii firqa xaq ay yihiin in la kala yaqaano, kadibna uu miaaliyo firqa daalla oo kale inuu mithaalkeeda keeni karo. Marka firqata naajiya iyo firaqa daalla oo bahalkii ah inuu kala yaqaano arday, kala farqin karo, kala xukmin karo. Ma alxukm cala alfiraqi bidaalla, firqadan waa daalla, iyo hadduu sharciga yaqaano oo madaahibtii kala yaqaano oo asaaska yaqaano, waa dhihi karaa xukumkeedii, waa keeni karaa, ama inuu yaqaanaba xukumkeeda. Iyo firqa naajiya maxaa lagu garan karaa tilmaamaheeda, awsaafta laga rabay marka le waa firqa naajiya, In la helo inuu sheegay sifaadka firqa naajiya oo Rasuulka sal alay wasalam ku tilmaamay, inuu mithaal u keeno firqi daalla inuu keeni karo ardayga. Ahdaafta aan ka rabnay ka mid tahay. Waxaa ka mid a muslimiinta masaaixdii ay u jeediyeen Qaaruun iyo wuxuu asaga ugu jawaabay, in nihaayadiisii iyo meeshu ku dambeeyey kibirkiisii. Soo ma arkaysid? Bayaan calaa nasaa'ix almu'miniina liqaaruun ورد القارون على المؤمنين وتوضيح نهاية قارون ونتيجة الكبر. Meeshu ku dambeeyey asagii waa loo nasteexeeyey. Nasteexadii waa diid, wuxuu yidhi: "Inamaa uutiitu calaa cilmin." Markii maalkii lagu qabsaday wuxuu yidhi: "Anigu xaggaygu ka yimid, cilmigayga aqoontaydu kala yimid." Kibir iyo takabur ceer ka maray. Marka waatuu Ilaahi subxaana wa tacaala dhulka la gooyay asaga maalkiisa, oo dadkii shalay tamaninayey ay yidhaheen inkaan kugu dhacday, ay bannaanku istaageen. Waa inuu ardayga yaqaanaa. Qodobka shanaad oo meesha aan ku qorayn oo ahdaafta majaalka ka mid ah rabna in la xaqiijiyo waxaa ka mid ah mafhuum xuquuq alinsaan. Mafhuum xuquuq alinsaan fi lislaam. وبيان مكانة بيان مكانة الإنسان في الإسلام. Marka ahdaafta laga rabo kale waxaa ka mid ah inuu caddayn karo xuquuqul insaan maxaa la yidhahdaa islaamka marka la joogo, maxaa la yidhahdaa, iyo makaanada uu siiyey islaamka bani aadamka, insaanka uu siiyey. Walaqad karamnaa bani aadam, ma kala qaadin gaal islaam. Walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari walbaxri. Waxaa ka mid ah ahdaafta kale aan rabno inuu laga xaqiijiyo altadliil. Waxaa ka mid ah التدليل من الكتاب والسنة على حقوق الإنسان. Ahdaafta ka waxa waa inuu u keeni karo daliil kitaab iyo sunna xuquuqda islaamka uu siiyey insaanka oo uu kaga fadilay xayawaanaadka kale. Atadliil min alkitaab wasunna calaa xuquuq alinsaan fi lislaam yaa ka mid ah. Marka ahdaaftaas lixda ah meesha ku qoran in uu ardayga yaqaano hadafka dhan ee darsiga loo bixiyey ama majaalkaba loo majaalka loo keenay inta aanu xaqiijiyo. Waa cawlama inuu yaqaanay waxay tahay ku lug leedahay islaamka meeshu ka taagan yahay, firaqda iyo madaahibta inuu kala yaqaano, firaqdaas iyo wixii xaq iyo wax baatil inuu kala yaqaano, inuu yaqaano maalka iyo dhibka uu keenay iyo kibirkiisa oo Qaaruun calaa sabiil mithaal uu yahay, inuu keeno islaamka xuquuqda uu siiyey muslimka, insaanka uu siiyey iyo makaanada uu geeyey inuu yaqaano. Intaas waa ahdaafta aan rabno macallinka inuu ka xaqiijiyo. Macallinow, waxa ugu xoog badanna waa intaas oo la rabo in la xaqiijiyo la rabo. Ama wasaaisha waa ta hore usoo marray, dariiqu tacallum tacawun. Waan soo niri, waxaan soo niri dariiqo mucayan oo macallinka uu mulsim ku yahay ma jirto. Wax alla wixii dariiqaa oo uu cashir ku bixin karo ama arday wax ku fahamsiin karo waa u bannaan tahay. Marka middan waa mid awalan dariiqada aan annaga u dooranay, laakiin kuwa ka fiican uu keensan karaa macallinka oo uu keensan karaa. Marka iyada waxa ugu horreeyay tambiih ardada in la baraarujiyo oo ardada ay baraarugsan yihiin. Waxaa ku xigay marxalatu takwiin, ardada in la qayqaybiyo oo qola arka qaa'id loo sameeyo, Hogaamiye loo sameeyo, walo iyadoo la kala badbedelayo. Waxaa noogu xigay marxalatu tawdiixu lmahaam. Marka la qayqaybi kadib waajibaadkii la kala siiyo, zamankiina loo xadido, zamankiina loo xadido. Soo ma arkaysid? Zamankiina loo xadido. Kadibna macallinka uu ku ishraafo injaazu alcamal fi lwaqti almuxadad, mar camalka inuu ku dhameeyey intii loogu talagalay iyo in kale inuu macalinka uu kontrolo, macalinku inuu kontrolo. Waxaa noogu xigay marxalatu cardi. Marka mar haddii la majmuucaadkii la qaybiyey, mahaamtii la siiyey, waqti ay ku keeneen, in laga dhageysto waxay keeneen. Marka card ay sameeyaan ayagii, majmuuc majmuuc card u sameeyaan, ayagina istaqwiimiyaan maca macalinkoodii baa meesha taala. Macallinkana camalkiisa waa ishraaf iyo isaalat alcaqabaat aan soo nidhi, hore u soo nidhi. Isaalat alcaqabaat inuu zuuliyo waayo hawshiisa meeshaan ka zuuliyo. Marxalatu taqwiim, marka ayagaa soo qiimeeyey, soo taqwiimiyey, akhdaadii soo xasrinayaan, kadibna say u kala akhdaa yar yihiin bay taxdiidka mustawa u samaynayaan, kadibna say u kala sarreeyeen, u kala akhdaa yaraayeen bay u kala qaadanayaan, ay u kala qaadanayaan. Kadib waxaa noo haray mithaal tadbiiqigii, mithaal tadbiiqigii. Idan darsigan waxaan u dooranay xuquuq linsaan fi lislaam inuu yahay, xuquuq linsaan fi lislaam baan u dooranay. Dee gaalada beenay sheegaan, waxay yidhahdaan xuquuq linsaan annagaa naqaana iyo beenay sheegaane, islaamka xuquuqda uu siiyey bani aadamka wax siiye ma jiro, wax siiye ma jiro. Ahdaafta noogu xog badan marka sidii ku hore baan ku soo marray: tacriifu mafhuumu xuquuq alinsaan fi lislaam, التعرف على مكانة الإنسان في الإسلام, macnaha xuquuqda inuu fahamsan yahay ardayga islaamka muxuu yaqaanaa, xuquuq linsaan muxuu yaqaanaa, iyo makaanada islaamka uu siiyey bani aadamka xayawaanka uu ka fadilay. التدليل من الكتاب والسنة على حقوق الإنسان sidaan kusoo maraynay. تعداد بعض من حقوق الإنسان في الإسلام inuu sheego, tuu tiriyo xuquuqda uu siiyey insaanka uu sheego. موازنة بين واجبات الإنسان وحقوقه في الإسلام, bani aadamka marka in muwaasin lagu sameeyo waajibaadka insaanka iyo xuquuqda islaamka uu ku leeyahay in loo sameeyo. وأخيرا بيان سبق الإسلام وتميزه عن القوانين الوضعية الناظمة لحقوق الإنسان, inuu islaamka kaga horeeyey waxaan hadda Umam Mutaxid isku magacaaba iyo bayaanka xuquuq insaan koowaad iyo labaad wax la yidhahdo o dhan, inuu islaamka kaga horeeyey, inuu soo saaray xaqul islaamka oo isaga islaamka uu wax badan oo kamid bani aadamka siiyey. Ahdaaftaanaan rabnaa marka in ardayga laga xaqiijiyo darsiga markuu dhamaado, macallinka inuu wax ka xaqiijiyaan rabnaa. Hadduu intaan xaqiijin waayo, darsiga khasaaru noqonaya. Marka macallinka wixii kaluu ku xaqiijin karana waa u taallaa. Kadib waxaa noogu xigo التقويم. التقويم in la yidhaahdo ardaygii: عرف حقوق الإنسان في الإسلام، عدد ثلاثة من ضوابط استخدام الحق في الإسلام، كانوا قارن بين الحقوق في الإنسان وحقوق في القوانين الوضعية، كان استنتج ثلاثة حقوق كفلها الإسلام للإنسان. Macnaha in uu keeno uu yaqaano tacriifkiisii, dawaabidii istikhdaama xaq linsaan uu saddex ka mid ama wax ka mida yaqaano, inuu muqaaranayn karo islaamka yaqaano wadciyada xuquuq insaanka u dhaxayso, inuu keeni karo amthila insaanka uu kafaalo qaaday, bini aadamka uu kafaalo qaaday inuu keeni karo. Calil, su-aasha labaad: علل حرم الله الاعتداء على الإنسان, muxuu Ilaahay u xarimay in insaanka insaan kale ku xadgudbo? علل حرم الله تعالى إهانة الإنسان أو إذلاله. Haddii xarbi haddii la joogo midna muxuu u yeelay? Inuu tacliiliyo ardaygu yidhaahdo Ilaahay ictidaadka cala nafsi wuxuu u yeelay saas iyo saas, wuxuu u keenay ihaana. Marka waana shay camali ah oo ruux uu keeni. جعله الإنسان خليفة في الأرض, Ilaahay muxuu uga dhigay bani aadamka inuu asaga adduunka khaliifka noqdo, isaga maamulo? Muxuu keenay? Waa as'ila mubaashira iyo tacliil waaye, laakiin asilooyinkii kale waa ka maqaya, kitaabka loo tago waa loogu tagaya. Kadib nashaadaadka noogu xigo. Nashaadaadka marka waataan lahayn laba majmuuca loo qaybinayaa, sida majmuucada loo qaybinayaa. Majmuucaadkaas kadib macalinka wuxuu u bandhigayaa wixii markaas ay uu ugu talagalay, ama fasalka dhexdiisana waa bannaan tahay, khaarij fasalna waa bannaan tahay. Laakiin hadda midaan kale xuquuq insaanka oo kale in la keeno labadii qoraalkii Umam Mutaxida xuquuq insaankeedii la keeno, kadibna sharciga loo bandhigo yaa aad u fiicnaan lahayd, oo la soo saar niqaadka sharciga islaamka iyo ay ku kala sarreeyaan, islaamka oga sarreeyo qawaaniin wadciya keen in la yidhaahdo, ilaa meel arka laga helaya xuquuqul insaanka, meel kasta laga soo bixin karaa. Marka macallinka intuu u keeno qoraalka xuquuqul insaanka oo fi Umam Mutaxida iyo kii sharciga isu garab dhigo, is yidhahdo: haye, Balwaasha fiiriya ama ayadii Qur-aanka ahaa ee xuquuqda ka hadlaayay inuu keeno oo uu keeno oo markaas isu garab dhigo. Marka waxaan macalinka marka inta waa nihaaya darsiga u dambeeya. Marka macalinka waxaan kula dardaarmaya taqwalahi subxaana wa tacaala. Saan hore usoo sheegnay, maadadan tarbiyada macalinka dhigaya la mid maha macallimiinta kale. Waa daaci, waa mumathil rususha Ilaahi subxaana wa tacaala. Muwaasafaadaan usoo sheegnay, muwaasafaadka waa inuu ku sifaysan yahay, waa inuu maadada ajir aakhira ku raba, ajir adduun uusan ku raadinaynin. Ajir aakhira nin ku rabana si rabo u shaqayn karaa. Waa inuu ku socdo, kusoo tooso, si uu tanweecin lahaa ardada, si uu u gelsiin lahaa, ku socdo, kusoo tooso, in sha Allahu tacala. Wajazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarmi.